Waxaa kale oon cambaaraynaynaa dowlad deegaanka Cafarta ee dhul ay lahayn doonaya. Soomaali baa lahayd, ilmaha u dambeeya ilaa uu tegayo, manana ogolin, manana oggolaan doonno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Talaadaha, bisha Nofembarna waa 22, sanadda 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a hogaamiyihii mucaaradka waddanka Itoobiya oo la toogtay iyo walaalkii oo halkaas isagana lagu toogtay islamarkaana ku dhintay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, iyadoo guddoomiyaha ururka Midowda Africa uu fariin adag u diray waddanka Eritrea, iyo weliba kooxda TPLF-ta oo wacad ku martay inaanay hubka dhigi doonin haddii aan la fulinin hal shuruud oo ka mid ah shuruudihii ay ku heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta. Wararkii ugu dambeeyay aan eegi doonaa, iyo weliba galbeedka gobolka City oo la sheegay in saaka uu jawi cusub galay, iyo xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhaya. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee militariga dalkana waxa ay guulo waaweyn ka gaadheen kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka. Waxaa la dilay saraakiil ka mid ah kooxahaasi, qaabkii loo dilay iyo weliba kuwo nolosha lagu qabtayba, iyo dagaalo isla haatan soconaya ayaan eegi doonaa wararkoodii ugu dambeeyey iyo goobaha la isku hayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibeel, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaalo ba'an oo maalmahan dhacayay kadib ay ciidamada dowladda dalkaasi Itoobiya ay weerar cir iyo dhulka ku qaadeen saraakiil ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ee kooxda Ola oo dagaal ba'an ay kula jirto dowladda Itoobiya. Waxay xoguhu tilmaamayaan in la toogtay hogaamiyihii ugu sarreeyay kooxdaasi Jalmaro, nin lagu magacaabo oo muddo dheer soo hogaaminayay kooxdaasi dhalinyarada u badan ee Oromada kasoo jeeda, islamarkaana dagaalka adag kula jirta dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa isla goobta lagu dilay walaalkii oo halkaasi kula sugnaa. Lama oga dhaawaca soo gaadhay Jalmaro inuu daran yahay iyo in kale, balse dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ninkaasi aanu dhaawacaasi ka kici doonin, la filayana in uu u geeriyoon doono marka la eego sida ay wax u gaadheen iyo weliba dhaawacaasi soo gaadhay inta uu leegyahay. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa ka qayb qaadanayay dagaalo maalmahanba ka dhacayay gudaha deegaanka Oromada. Kooxdaasi Oola ayaa la wareegtay deegaano dhowr ah oo ku yaala deegaanka Oromada, kuwaasi oo ay sheegeen in ay si rasmi ah iyagu gacanta ugu hayaan. Ku dhowaad 700 oo tuulo ayaa waxa ay sheegeen kooxdaasi Ola inay kala wareegeen ciidamada dowladda, walow dowladda federaalka dalkaasi Itoobiya arrintaasi ay beenisay oo ay sheegtay kooxdaasi inaanay jirin meel ay si rasmi ah gacanta ugu hayso oo weeraradoodu ay yihiin kuwo ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Si kastoo ay haataba, dowladda Itoobiya iyo kooxdaasi Ola baryahan boqorta ayay iskula jireen, haatanna dagaal ba'an ayaa dhex maraya. Waxaana dowladda Itoobiya ay sheegtay in saraakiisha kooxdaasi lasoo gabagabayn doono oo ay dowladda Itoobiya haatan wixii ka dambeeya ugaadhsan doonto. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed ayaa baarlamaanka dalkaasi Itoobiya waxa uu ka sheegay, qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dalkaasi Itoobiyana ay weydiiyeen sababta uu weli heshiin leeyahay kooxdaasi Ola, iyadoo dowladda Itoobiya ay guud ahaanba waddankaasi Itoobiya gogol nabadeed ka furtay. Waxaana ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed uu kaga jawaabay su-aashaasi in kooxdaasi Ola aanay lahayn nidaam iyo weliba dad isku toosan oo hogaaminaya, hogaamiyaasheeduna ay kala duwan yihiin. Waa sida uu ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya sheegay. Mana jirta, ayuu yidhi, cid aan kala hadli karayno arrimahaasi oo kooxdaasi Ola ka mid a. Dalka Itoobiya ayuu sheegay in gogol nabadeed laga fidiyey, cid walba oo dhaliilsan ama la dagaalamaysa dowladda Itoobiyana ay gogoshaasi u furan tahay, balse kooxda Ola ilaa iyo hadda aanay jirin ergo ka socota ama maamul ka socda oo ay dowladda Itoobiya la hadli karayso. Hogaamiyaha mucaaradka ee dalkaasi Itoobiya Jawar Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Itoobiya ku dhaliilay inaanay kooxdaasi Ola oo dhibaato badan ku haysa deegaanka Oromada inaanu la hadlin, iyadoo kooxdaasi Ola ay sheegtay inay diyaar u tahay inay miiskooda xaajoodka ay tagaan, balse dowladda Itoobiya ayaa arrimahaasi ka gaabsanaysay. Waana midda uu ka jawaabay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed oo ku tilmaamay kooxdaasi mid aan nidaam iyo guud ahaanba maamul isku toosan aan lahayn. Si kastoo haataba, Oromadu waxay wajahaysaa dhibaatooyin xoog badan, waxaana la sheegay in duqeymaha iyo weliba dagaalada tooska ah ee ciidamada dowladdu ay ku qaadeen kooxdaasi inay waxyeella kasoo gaadhay dad fara badan oo shacab ah oo ku dhaqnaa deegaankaasi Oromada.
Guud ahaan dagaalka ka dhexeeya Ola iyo dowladda Itoobiya intii uu bilowday ayaa la sheegay inay dad fara badan oo aada u tiro badan oo deegaankaasi Oromada iyo weliba deegaamada kale ee dariska la ah sida Axmarada iyo weliba Benishangul iyo Gambelaba ay ku dhinteen dad aada u tiro badan oo ay ku lug leeyihiin Itoobiya iyo weliba kooxdaasi Ola. Dhinaca kale, Midowda Afrika ayaa waxa uu fariin adag u diray waddanka Eritrea, isagoo ku tilmaamay inuu yahay waddankaasi mid qalalaasaha dalkaasi Itoobiya waqooyigiisa ka socda sii hurinaya. Waxaana uu gudoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki uu sheegay in loo baahan yahay in ay ciidamada waddankaasi Eritrea si deg deg ah uga baxaan waqooyiga waddankaasi Itoobiya. Si kastoo haataba, Mareykanka laftiisu waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea looga baahan yahay inay Tigray banneeyaan haddiiba ay heshiiyeen dowladda Itoobiya iyo weliba kooxdaasi TPLF-ta. Xogaha aan helayno ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya lafteedu ay ka cabatay ciidamada dalkaasi Eritrea ee ku sugan weli deegaanka Tigreega, waxaana warar fara badan oo ka imanaya magaalada Addis Ababa ay sheegeen in ay Mareykanka iyo weliba wadamada reer galbeedka iyo Midowda Afrikaba ay dowladda Itoobiya u bandhigtay in lala hadlo waddankaasi Eritrea ciidamadiisu inay banneeyaan deegaankaasi Tigreega. Kooxda TPLF-ta ayaa wacad ku martay inaanay hub ka dhigi doonin tan iyo intaa laga damaanad qaadayo ammaanka dadka deegaanka Tigreega oo ay sheegeen kooxdaasi inuu halis ku jiro weli. Arrimahaasi oo dhan oo isbiirsaday ayaa la sheegay in ay sii horin karayso colaadda waqooyiga dalkaasi Itoobiya ee haatan nasashada gashay, balse la doonayay in si rasmi ah loo soo gabagabeeyo. Dalka Eritrea ayaa horey waxa uu ugu tilmaamay kooxda TPLF-ta mid ah mas islamarkaana aanay aamini doonin weligood, arrimahaasi oo guud ahaanba keeni karaya in TPLF-ta iyo ciidamada waddanka Eritrea ay mar kale ku dagaalamaan gudaha deegaanka Tigreega. Arrintaasina waxay caqabad ku noqon doontaa heshiis kasta oo nabadeed oo Itoobiya iyo Tigreegu ay gaadhaan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhaya Makale ayaa sheegaya in kooxda TPLF-tu ay sheegtay in dowladda Itoobiya aanay waxba ka qaban karin ciidamada dalkaasi Eritrea, loogana baahan yahay in ay Itoobiya iyo TPLF-tuba ay kala shaqeeyaan Midowda Afrika iyo weliba wadamada reer galbeedka sidii ciidamadaasi Eritrea looga saari lahaa deegaanka Tigreega. Xogaha kalena waxay tilmaamayaan in ciidamada dalkaasi Eritrea iyo weliba dalka Eritreaba dowladiisuba ay bilaabeen inay hubeeyaan qaar ka mid ah jabhado deegaankaasi Tigreega kasoo jeeda, kuwaas oo ay doonayaan inay ku adeegtaan marka ay ka baxaan deegaanka Tigreega, colaaduna ay sii socoto, kooxda TPLF-tuna lala sii dagaalamo. Haatan aan eegna wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa kooxaha argagixisada ah ee Shabaabka gaadhsiiyey jabkii ugu weynaa abid, iyadoo lasoo sheegayo in la dilay qaar ka mid ah saraakiisha iyo weliba dadka ugu sarreeya ee kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxa ay xoguhu tilmaamayaan in ugu yaraan 5 mas'uul oo ka tirsanaa kooxahaasi argagixisada ah lagu dilay goob ay ku sugnaayeen oo ciidamada dowladdu ay bartilmaameedsadeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor iyo Danab ayaa la sheegay in maalmahan ay sameynayeen guud ahaanba howlgallo qorsheysan oo kooxdaasi argagixisada ah lagu bartilmaameedsanayo, halka ay xigeen weeraro gaadmo ah oo dhabagal ah oo ciidamada dalka ay sameynayeen, kooxahaas argagixisaduna dhibaatooyin xooggan lagu gaadhsiiyey. Dalka waxaa ka wada socda dagaal xoog badan oo kooxdaasi argagixisada ah lagula jiro, walow aanu dalku ka sinayn oo xabaddu aanay ka wada soconin. Haddana waxa uu madaxweynaha jamhuuriyadda ku dhawaaqay in meel walba oo waddanka ka mid ah uu ka bilaabanayo dagaal ka dhana argagixisada oo la doonayo in waddanka looga sifeeyo, balse meelaha ilaa iyo hadda sida dhabta ah u galay waa deegaanada Hirshabeelle iyo weliba Galmudug, lamana hayo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Waxaa la isweydiinayaa sababta ay u seexdeen labadaasi maamul ee ilaa iyo hadda aanay wax tallaabaha uga qaadin argagixisada iyo la dagaalankooda, iyadoo labadii gobol ee ka yaraa islamarkaana u muuqday in ay ka tabaryar yihiinba ay kooxahaasi argagixisada ay heryadooda iska qaadeen, deegaano fara badanna ay ka xoreeyeen. Haatanna cabsida ugu weyn ee ay wajahayaan argagixisadu ay tahay labadaasi gobol ee Hirshabeelle iyo weliba Galmudug oo dhibaatooyin xoog badan lagu gaadhsiinayo, hadh iyo habeenna lagu weerarayo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.